Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka xilligan taagan akhyaarta hawada nagala socotayna waxaa ka mid noqon doona: dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa ay xoqatay kaar kale oo ay ku sheegayso in gebi ahaanba haddii ay ka tanaasusho hubkeeda nucleerka ah uu noqon doono mid weyn oo caalamka oo dhan ay ku maamulan karto, ku kaarta bixi karto, islamarkaasna loolan kala duwan ay ku geli karto. Waana marbiyoodka Hormus warka ugu weyn ee Iiraan ka soo baxay ayaynu fiirin doonaa. Maxay kaga dhigan tahay dalalka Carabta oo markaasi tani ay ku noqon doonto cunuqabatayntii ugu weyneed ee ku dhacda? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Wararka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Maraykanka ayaa goordhow waxa uu wariyayaasha u sheegay in Maraykanku uu yahay midka keliya ee haatan gacanta ku haya marinbiyoodka Hormus. Su-aalba in la iska weydiiyo maahan, annagaa gacanta ku hayna, ayuu leeyahay madaxweyne Trump. Hadalkani ma hadal diblomaasiyadeedba? Ma hadal sax ah oo la dul istaagi karo oo la arki karo Maraykan maamulaya marinbiyoodka Hormusba? Muxuu ula jeedaa? Warbaahinta Middle East ayaa faahfaahinaysa. Ilhaan Cumar ayaa mar kale waxa ay ku guuleysatay doorashada mid jooniga, mid markaasi dhexe, doorashada xilliga hore ee Maraykanka, iyadoo degmada shanaad ee markaasi ka tartamaysay ku guuleysatay oo haatan codadkii ugu badnaa heshay. Aljazeera ayaynu ka akhrin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona warar kale oo ku saabsan shaqaale Bakistaaniyiina oo lagu laayay markab ay saarnaayeen oo kooxda Xuutiyiintu ay weerar ku qaadeen. Inahaas ayaa ugu waaweyn. Soo dhawaada. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara share garay, like, si aragtidaada qaybta commentiga. Tolman ayaan ahay. Ahlan wasahlan. Waana 12-ka bisha Agost 2026. Wararka galabnimo. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday war weyn, iyadoo sheegtay in haatan ay tahay waxa ay ku gorgortamayso marinbiyoodka Hormus, ayna ka tanaasushay wixii loogu yeeray hubka nucleerka. "Haddii aan rabno isla caawa ayaan ku dhawaaqi karnaa," ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraan, oo sheegay in haddii ay u baahan yihiin nucleerkooda ku dhawaaqistiisa ay isla caawa ku dhawaaqi karaan. Waa habeennimadii xalay ahayd. Sahaatee Iiraan waxay sheegtay in haatan ay u wareegeen oo mas-uuliyadda ugu weyn ay iska saareen marinbiyoodka Hormus. Iiraan waxa ay leedahay maba aanan ogeynba ahmiyadda ay meeshani leedahay. Lacag milyanisa ayaan ka soo xaraynay bil gudaheed. Sidoo kale adduunka oo dhan ayaan ku maamuli karnaa. Hormus waxa ay noqon doontaa kaarka labaad ee Iiraan ay ku maamulayso dhulka Bariga Dhexe. Iiraan waxay leedahay adduunku waa in uu fiirsadaa sida aan u maamulayna ee cadaaladda ah, mana dhici doonto, ayay yidhaahdeen, in Maraykan uu soo farakashado. Haddii kale dhegay faray ayaa ka dhici doonta. Iiraan oo jiha cusub oo adduunka ay ku maamulato heshay ayayna noqon kartaa warbixintan. Waa hagaag. Iyadoo taasi ay jirto, madaxweynaha Maraykanka ayaa saakay hadalkan ka jawaabay. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay, una sheegay wariyaasha, inuu aaminsanayn in Iiraan ay maamulayso marinbiyoodka Hormus. Taa beddelkeedana wuxuu sheegay in cidda maamulaysa halkaas ay iyagu yihiin. Maraykanka ayaa si buuxda u maamulaya marinbiyoodka Hormus. Annagu waxaan nahay kuwa ugu weyn ee hadda gacanta ku haya Hormus. Waxaan si buuxda u maamulaynaa marinbiyoodka Hormus. Hadda ma haystaan xakameyn iyagu, ayuu sheegay madaxweyne Trump oo Iiraan iska dhicinayo. Marka maxaa ka jira in Trump uu maamulayo? Warkaas gebi ahaanba ma jiro. Maxaa yeelay gaan ka gaan marinbiyoodka Hormus, gaar ahaan goolada muhiimka ah, waxa maamulaya iyo dhabooyinka soo gala waa doonyaha dheereeya ee hubka casriga uu ku rakiban yahay ee dowladda Iiraan. Trumpna waa, ma garanaysaa, rag iska dhicis maahane. Waxaan hadda laga soo warinaya CNN iyo Middle East ay labadaba iska xiganayaan wax jira maaha. Maraykan uma dhowa. Maraykan meel sare oo halkaa hawadaa sare wuxuu ka fiirsanaya, dushaa sare wuxuu ka fiirsanaya marinbiyoodka Hormus iyo waxa ka socda, is eryashada maraakiibta la duqeynayo. Yacni xeebihii Cumaan iyo xeebihii dalka Iiraan ayaa waxaa kusoo caarinaya saliid aada u tiro badan, batrool oo la leeyahay waa maraakiibi Iiraan ay duqeysay ayuu batroolkani ka yimid, sida wararka dheeriga hadda soo baxay ay sheegayaan. Marka Trumpna rag iska dhiciskaas ayuu sameeyey. Weerar lagu qaaday markab ganacsi oo badda Cas marayay ayaa lagu dilay saddex muwaadin oo reer Bakistaana, mid kalena waa lagu dhaawacay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan. Bakistan si adag ayay u cambaaraysay weerarkani, waxaana ay ku tilmaamtay inuu yahay mid markaasi wuxuushnimo ah oo ay tahay in ay ka gabangaabsadaan oo ay ka warwareegaan kooxda Xutiyiinta dalka Yemen, sida uu qoray Ishaaq Daar oo qoraalkani soo dhigay barta X.
Wararka kale ee hadda taagan ee socda waxaa ka mid ah dalal dhowra oo Carbeed oo ay ku jiraan Qatar, Suuriya, Sacuudiga Carabiya, Kuwait, Ciraaq, Falastiin iyo Turkiga ayaa cambaareeyey taageerada Colombiya ee sheegashada Israa'iil ee ku aadan buuraleyda Golan Heights ee dalkaasi ee lagu magacaabo Suuriya. Colombiya nin baa qabsaday Delisbeela la yidhaahdo, oo nin xag jira aad u fog. Xag jir marka la yidhaahdo waa kuwa aadka u fog ee midigta fog ee mayalka adag. Ninkani xataa wuxuu aaminsan yahay in dadka Falastiiniyiinta dhulkooda laga raro, Qudus inay caasimadda Israa'iil tahay. Aad isugu qorqoraa. Warbixin baan ka diyaariyey oo uu sheegay in dalkiisa uu ka hor imaanayo wax kastoo danaha Israa'iil ka hor imaanayo, sidoo kalena uu Gaza ku tilmaamay meel markaasi bahdilan oo uu caayey. Hase haatee dhulgariir xooggan oo kii Gaza la mid ah ayaa waxa uu ka dhacay dalkiisa. Gaza dhulgariirka ma dhicin, cafwan, Israa'iil ayaa sidaa u burburisay, laakiin wax la mida sawirka Gaza laga arkayo ayaa laga arkay. Warbixintan ayaan ka diyaariyay. Daawasho wacan, fi amaanillah. Shalay wuxuu lahaa adduunkay dheeri ku ahaayeen reer Gaza, maantana dalkiisii ayaa wejigii Gaza ay lahayd yeeshay. Weliba galbeedkii Colombiya oo dhan baa dhulka lala. Ilaahu gafkeenna iyo geerideenna ha kulmin marka la leeyahay waa sax. Aamiin dhaha horta, muuqaalkana share gareeya. Bini aadanka awooduu isbidaa, laakiin tii Ilaahay meel bay taallaa. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara ha share gareeya, meel fogan ha gaarsiiyo. Cibrada aan kuu soo wado waxaa ka mid ah madaxweyne cusub ayaa dalka Colombiya loo doortay. Ee Agoosto 7deedii ayaa ninkani la doortay. Waxaa xilka ka tegey oo laga badiyey Gustavo ninka lagu magacaabayey. Ninka xilka yimid waxaa la yidhaahdaa Abelardo de la Espriella. Ninkani wuxuu yidhi labadii sane ee dadka Falastiiniyiinta la leynayay wax dad adduunka dheeri ku ah ayay ahaayeen, dad adduunka dheeri ku ah ayay ahaayeenoo meesha in laga gaaguuntiro oo eber laga dhigo ay tahay. Xasbunallah. Wuu ku jeesjeesay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iila wuxuu tegey Colombiya. Israa'iil iyo Colombiya ma lahayn wax xiriira, ma ogtahay? Marka markuu tegey, isagiibaa intuu wasiiradii ka dheereeyey soo dhaweyntiisii yuu ninkiisaa u garab ordahayaayo, macnaha wuu u raxlaynayaa, wuxuu tusayaa waxaan caadi ahayn, soo dhaweyn aan caadi ahayn, mas-uuliyad aan caadi ahayn buu isa saaray. Meesha wasiirada ay u tegi lahaayeen, maadaama isagu uu dalka madaxweyne ka yahay, wasiirada la rabay inuu diro, oo maadaama wasiir arrimo dibadeed uu yahay. Adigu ninkii aad uu isugu qorqoray nimankii, wuxuu ku jeesjeesay dadka Falastiiniyiinta ahaa. Wuxuu sheegay in safaaradda Colombiya Qudus loo rari doono. Qudus ay u aqoonsan yihiin Israa'iil. Yacni wuxuu rabo ku hadlay. Haddaba cadaabka Ilaahay ma fogee. Caawa oo 11-ka bisha sideedaada, Colombiya iyo Gaza waa isku mid, weliba galbeedka dalka Colombiya. Dhulgariir 7.4 ayaa ku dhuftay, dhulkuu la simay. Sawirka maanta Gaza laga soo qaado iyo sawirka laga qaado meesha la yidhaahdo Colombiya galbeedkeeda waa isku mid. Waa lacalaya. Marka wuxuu leeyahay dadku waa baaba'een, dad baa guryaha ku hoos jira, dadkii maaragtay nafaqada waxaa dishay, waxaa la yidhaahdo dhulgariirkii iyo guryihii ku dumay baa dilay. Yacni qushuuca iyo rafaadka ninkaa ka muuqda. Hal shaati buu 3 beri ama 2 beri qabaa oo weliba midaba leh, waxbaa ku daaddaatay. Mas-uuliyad xoog luu isa saaraya, waa ordaya, hadba diyaarad buu sii saaranya. Shalay wuxuu ku jeesayey kuwo sidaasoo kale, weliba bini aadan baa u geystay. Middan waa cibro isaga loogu talagalay buu ku jeesjeesaya. Marka in Ilaahay awooddiisa uu dareensiiyo waqti badan kuma qaadan Colombiya. Marka ninkii hadda waxaa leeyahay, ma ka fikiri doonaa intuu dib u fakero xaaladda uu waddankiisa ku sugan yahay, gaar ahaan galbeedka dalkiisa iyo midda Gaza, intuu isbarbar dhigo go'aan ma qaadan doonaa? Waaba hadduu fakarayay, jeesjeeskii ma ka soo noqon doonaa? Ninkan ninaa ka horreeyey, Gustavo Petro la yidhaahdo, oo waddankani maamulayay muddo, kaasi oo isagu taabacsanaa dadka Falastiiniyiinta in la dulmiyo oo la dhibaateeyo, inuu kasoo horjeedo diidanaa yacni. Laakiin ninkan la yidhaahdo Isbalel, waa magac aad buu magaca xun yahay, Abelardo de la Espriella yaa la yidhaahdaa.
Wuxuuba ku faanayo dadkan dhibaatayntooda. Wuxuu yidhi adduunkay dheeri ku ahayn. Shalay wuxuu lahaa adduunkay dheeri ku ahayn reer Gaza, maantana dalkiisii ayaa wejigii Gaza ay lahayd yeeshay. Weliba galbeedkii Colombiya oo dhan baa dhulka lala simay. Allahu akbar.